Kulan wanaagsan meel walba joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Harda Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan ila socodsiiyo laba sheeko oo waaweyn. Midda koowaad waxa weeyaan sheeko ku saabsan wasiirkii saddexaad oo iska casila xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo muujinaysa khilaafaadka halka uu gaarsiisan yahay. Maraykanka Donald Trump waxa uu la hadlay, waxa uu sheegtay inuu ku guuleystay natiijada hordhaca ah ee soo baxaysa ee madaxtinimada dalkaas Maraykanka. Palm Beach ayuu kula hadlay boqolaal taageerayaashiisa ah. Magaalada Muqdisho maanta maxaa ka socda? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin hayaa ee kulan wanaagsan. Subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Saadaam Maxamuud Cabdi, ayaa ku biiraya xubno iska casilay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Iscasilaadda wasiirka ayaa salka ku haysa ayaa la leeyahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Wasiirkan iscasilay waxa uu kasoo jeedaa dhinaca maamul goboleedka Puntland. Waan la soconnaa in Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu khilaaf xoogan u dhexeeyo oo xargaha goostay. Sidoo kale Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa u dhexeeya khilaaf xoogan. Tanina waxay dab kusoo hirinaysa ayaa la leeyahay xaaladii siyaasadeed ee markii horeba ka taagnayd magaalada Muqdisho, si gaar ah arrinta ku saabsan khilaafka maamulada Puntland iyo Jubbaland oo xargaha goostay oo waxba laga qaban laayay ilaa hadda. Hore waxaa isku casilay laba xubnood oo waaweyn oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxay isku casileen kadib markii ay sheegeen in meesha ay ka baxday saadaashi ahayd in mar un xal laga gaari doono dowladda federaalka Soomaaliya xal ay ka gaari doonto dhibaatada ka dhalatay arrimaha doorashooyinka qof iyo cod ah, si gaar ah arrinta Jubbaland. Iscasilaadda sidoo kale xildhibaan Saadaam ayaa ka mid ah xildhibaanada dhowaan ogolaaday casuumaad Puntland uga timid kadib markii Puntland ay sheegtay in markaasi ay u yeerayso xildhibaanadeeda ku matala deegaan dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasoo kulmo ay kusoo qaateen. Maalmahan waxaa jira cadaadis xoogan oo ka imaanayay dhinaca labada maamul Puntland iyo Jubbaland oo isbahaysi hadda la leeyahay way yihiin, maadaama ay muuqanayso khilaaf xoogan oo kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulada Puntland iyo Jubbaland. Marka arrintaas ayay salka ku haysaa. Xildhibaankana waxaa la sheegayaa inuu aadi doono dhinaca deegaanada maamulka Puntland si uu uga qayb galo kulamadooda tashiga ay wado maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana uu ogeysiiyey iscasilaadiisa xildhibaan Saadaam ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre. Xamse hore ayuu usoo magacaabay labadii xubnood ee iska casilay xukuumaddiisa. Xogaha hordhaca ee soo baxay waxay sheegayaan suurtagalnimada in garbihiisa ay ka bixi doonaan Xamse Cabdi Barre xubno kale oo wasiire ah oo xukuumaddiisa ka tirsan, markii aad ay soo tareen khilaafka u dhexeysa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in markaasi doorasho qof cod la qaban doono, laakiin maamuladaas waxay diidan yihiin qorshahaas ee Villa Soomaaliya ay wadato. Waxay ku tilmaamayaan mid la doonayo in muddo kordhin lagu sameysto. Sidoo kale waxa ay diideen muddo kordhinta loo sameeyey saddex maamul goboleed. Marka khilaafaadka Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya marba marka ka dambeysa waa uu kasii daraya oo xaalka ma sahlan ayay leeyihiin dadka falanqeeyaasha iyo dad xog ogaal ah oo ku dhow xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay in xubno kale oo labadaas maamul goboleed kasoo jeeda ee Puntland iyo Jubbaland inay iska casilaan saacadaha soo aadan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo caqabad ku noqon doonta ayaa la leeyahay howsha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Inkastoo Xamse Cabdi Barre hore usoo magacaabay xubnihii kale ee iska casilay, haddana lama oga xaalka halka uu ku dambeyn doono, maadaama cabsi badan la qabo. Khilaafaadka heerka uu gaarsiisan yahay ayaa la leeyahay tani waa ay muujinaysaa, maadaama ay bilowdeen kala gurasho xagga siyaasadeed oo ay iska casilayaan xubno markaasi xukuumadda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa oo kasoo jeeda labada deegaan ee Jubbaland iyo weliba Puntland, oo markaasi khilaafaadyadooda muddo dheer soo jiitamayay. Aan dib idin celiyo, Jubbaland waxay isaga baxday shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho markii ay ka carootay in maamul goboleedyada loo sameeyey min hal sano oo Jubbaland ku jirto. Laakiin Jubbaland waxay sheegtay in muddo kororsi dalkan xal uusan u ahayn, sidaas daraaddeed aqbali doonin wax kasta oo markaasi dib u dhac ku keeni kara guud ahaan dalka. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa matalayay shirkii ka socday magaalada Muqdisho oo Jubbaland ka socday, uu isaga tagay. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa jiray dadaallo xoogan oo socday oo lagu doonayay in xal laga gaaro, laakiin waxaa muuqanaysa in lagu guuldaraystay oo guuldaro ayay ku dhamaatay. Marka arrinta Jubbaland waxay ka qorsan tahay dowladda oo doonaysa in muddo kororsi ay u sameyso.
Maamul goboleedyada oo ay Jubbaland ku jirta, laakiin Jubbaland iska diiday, laakiin saddex maamul goboleed kale markaas waxay sheegeen inay aqbaleen muddo kordhinta loo sameeyey. Saas daraaddeedana ay ka baxday shirka, oo Axmed Madax uu sheegaya inuu qabsan doono doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Puntland waxyaabaha isku hayaan waxaa ka mid ah, waxay ka dhalatay khilaafkooda doorashadii uu kusoo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo Puntland looga baxay ballamo dhowr ah oo xilligaa ka dambeeyay isma salaamayninba Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa socday dadaal xooggan oo lagu doonayay in arrintan lagu soo fargeliyo, laakiin arrintaas waa lagu guuldareystay oo wax natiijo ah ma ka soo bixin. Marka ilaa hadda waxay la kala taagan yahay waa khilaaf aan xal laga gaarin oo u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wafdi ayuu ka socda Kenya ayuu u diray magaalada Kismaayo, laakiin waa lagu guuldareystay oo wax xal ah lagama gaarin. Wixii xilligaa ka dambeeyna waxaa soo tarayay in xubnaha ay iscasilayaan, oo la leeyahay xubno kale ayaa waddada ku jira oo iscasili doono maalmaha soo socda oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ish ayuu ka daawanaya, laakiin dhinaca Villa Soomaaliya ayaa aad ugu jarjeeraa. Xilkii iska casilay waa uu buuxinaya, xubno ayaa banaanka taagan. Marka xaalka halkaas ayuu maraya. Madaxweynaha Jubbaland haddii aan arrinteeda ka hadlo, xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa kusii qulqulaya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu wacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay sheegeen in ay aqbaleen casuumadda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu fidiyey xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Dhowr xildhibaan ayaa ka degay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxay halkaa kula kulmayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland oo toddobaadyada soo socda qaban doono doorasho dadban oo ka dhacda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale musharaxiin ayaa ku sugan magaalada Kismaayo. Taas waxay caddeyn u tahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka go'an tahay in magaalada Kismaayo lagu qabto doorasho dadban oo markaasi ay doortaan xildhibaanada. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa loo adkeeyay. Waxaa la filaya xildhibaano kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in maalmaha soo aadan ay gaaraan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, si ay uga qayb galaan kulamada wadatashiga ah ee loogu yeray oo ay ku tagayaan magaalada Kismaayo, looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaara khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland ee ka dhalatay arrinta muddo kororsiga. Marka dhowr xildhibaan ayaa hore u sheegay inay tagayaan magaalada Kismaayo, qaarkoodna wayba tageen, kuwo kalena waxaa la filayaa inay ka degaan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xogtan wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu aleemo. Si gaar ah xogaha hadda aan raadinayno oo aan ku daba jirno oo ku saabsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo qabanqaabo ay wadaan, xogtaas waan ku daba jirnaa daawadayaal. Si aad u hesho subscribe dheh oo gambaleelka furo. Wararkan dambe ayaad ku maqli doontaan. Warar hordhaca ayaa jira, laakiin wararkan dambe ayaad ku daawan doontaan arrinta ku saabsan xildhibaanada iyo abaabulkooda magaalada Muqdisho iyo sida ay u socdaan waa daawan doontaan. Taas annaga idin ballan qaadayna, laakiin kanaalkeena Raxanreeb subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan khilaafaadyada soo taraya ee u dhexeeya Puntland, Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo meel halis ah gaaray heer markaasi xubnaha qaarkood ay iscasilaan. Waxaan aadaynaa dhinaca Maraykanka. Madaxweynaha dalka, madaxweynaha Donald Trump ayaa la hadlay daawadayaal warkii ugu dambeeyey ee taageerayaashiisa. Waxa uu sheegtay inuu ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi Maraykanka. Palm Beach ayuu dadka kula hadlay. Natiijada hordhaca had soo baxaysa waxaa hogaaminaya Donald Trump inuu soo baxay telefishinada waddanka Maraykanka, inkastoo xilli dambe ay u tahay Maraykanka xilligan aynu la hadlayno. Waxay aad u tabinayeen natiijooyinka hordhaca ee markaasi Donald Trump uu markaasi ku hogaaminayo. Kamala Harris oo xarunteeda ololaha doorashada waxaa leeyahay waxay u ekaatay meel qabuur ah, waxayna sheegtay inaysan taageerayaashiisa la hadli doonin, laakiin Donald Trump taageerayaashiisa ayuu la hadlay. Florida ayuu kula hadlay. Waxa uu sheegay in arrintan ay ahayd taariikh xagga siyaasadda ah oo markaasi uu qorayo. Wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay markan inuu soo laabto. Sidaa daraaddeedana waxaa u mahad celiyay dhammaan dhinacyada codkiisa siiyey. Marka Kamala Harris guuldaro weyn ayay dhabarka saaratay, arrintaas oo markaasi fajac ku noqotay dadka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la filaya inuu hogaamiyo Donald Trump oo markaasi natiijooyinka hordhaca, inkastoo weli la tirin, haddana natiijada hordhaca waxay sheegaysaa in Donald Trump uu ku horeeyo, taageerayaashiisa aynu la hadlay, halka Kamala ay sheegtay inaysan la hadli doonin taageerayaasheeda. Waxay arrintan muujinaysaa in markaasi ninka ugu cadcad hadda uu yahay oo mar kale uu soo bixi doono Donald Trump. Soomaali badan ayaa u codeysay daawadayaal madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Hadda ninka natiijooyinka hordhacan waxay sheegayeen in Donald Trump hadduu ku horeeyo uu noqon doono madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Dalalka ku jira NATO qaarkood ayaa aada uga naxay, laakiin Putin ayaa aada u soo dhaweynaya tallaabada hordhaca ah ee Donald Trump. Sidoo kale Dalal badan ayaa soo dhaweynaya. Marka waxaa la isweydiin doonaa, haddii Donald Trump uu soo laabto, ma nabadoon ayuu noqon doonaa mise aargoosi ayuu samayn doonaa? Waa su-aalaha badan ee ku hareersan Donald Trump. Intuu ka maqnaa xilka madaxtinimada, waxaa lagu helay inuu galay 34 dembi. Maxkamadda wuxuu ka dhammaan waayey iyo dacwado isjoogta, inkastoo uu diidanaa in muddo ahba, haddana mar kale ayuu u saamaxay in natiijooyinka hordhaca uu kusoo baxo Donald Trump. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa, daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Raxan Reeb ayaa nagala socotaan. Subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda.